Baaluhu laba laymay ku socdeen, saf waa baabi'inay, safkii kaletoodoo raacii yahay haddana waa jebinay. Kii saddexaad ayaa isla kulannay, ninkaana watay garka dheerahoo madaxa waxa madoob ugu xiraayeen, xawaalka geeskiisa oo bari oo ku dhintay asigoo jidka kusoo dhacaya aan anugu meesha ka baxay.
Madaxa ha ugu duubnay?
Madaxa calal madooba ugu duubnay.
Garweyne waa lahay?
Garweyne waa lahay.
Boosh xabadna waa wata?
Boosh xabadna waa waday.
Adiga yaa Sax, garabkaaga adigaa ka dagaalamaya?
Tuuray. Garabkayga laba nin maa ka dagaalamayday, labadii ninna waa dhinteen.
Waa shahiideen?
Waa shahiid.
Okay, adiga waa hubtaa inuu ninkaas Cali Dheere ahay garka weyne oo aad hal meel aad, maxaan ku yidhahdaa, indhahaaga saartay?
Waa hubaa, indhahaygaan saaray.
Waa soo dhacaana indhahaaga saartay, wax badan ku dhacday?
Indhahayga saaray, qoraguu gacanta saas ugu doontay, muguu doontana xambadaan ku riday, waana ka baxay godkii.
Saasuuna u dhintay?
Saasuuna u dhintay.
Marka Cali Dheere cidda shaki oo uga jiro inuu nool yahay, Cali Dheere ma noola sooma?
Ma noola Cali Dheere.
Wabilaahi towfiiq.
Wax loo ku dhintay xawaalka geeskiisa bari oo ku dhintay weliba.
Shaqsigaasi ayaa si cad u sheegayay inuu qeyb ka yahay ama uu ka tirsan yahay ciidanka macawiisleyda ama sidoo kale lagu magacaabo kuwa xoreynta deegaanada, gaar ahaana kuwooda markaasi dabcan kacdoonka ka bilaabay gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Wuxuu sheegay inuu la kulmay sidoo kalena aagga dagaalka ay isku fara saareen ee maleeshiyaad uu hogaaminayay Cali Dheere oo kamid ah hogaamiyaasha sare ee kooxda Al-Shabaab. Wuxuu qiray in isagoo dhaawaca uu markaasi kaga soo tegay aagga dagaalka, isagoo sheegay inuu hubo in markaasi dabcan dhaawacaasi uu u geeriyooday Cali Dheere oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Wuxuu yidhi ciddii shaki kaga jirta inuu geeriyooday dabcan Cali Dheere anigaa u xaqiijinayo oo arrintaasi waa arrin dhaba oo jirta, sidoo kalena xaqiiq ah, ummadda ayaysan shaki ka gelin buu leeyahay. Waxaa markaasi xusid mudan in ciidanka xoreynta deegaanada ama macawiisleyda lagu magacaabo in markaasi in badan ay yihiin dadka dhaqdhaqaaqan dagaal ka wada gudaha dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Baay iyo Bakool intuba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa shaqsigii sheegay in markaasi uu hubeynayo ciidanka xoreynta deegaanada ama macawiisleyda lagu magacaabay in badan hogaaminaya dagaalada ka socda qeybaha gobolada Soomaaliya, gaar ahaana kuwa markaasi dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa sheegay in garab istaag buuxda loo sameynayo ciidankaasi, iyadoona lagu garab istaagayo wixii markaasi dabcan karaanka dowladda ah, haddii ay tahay hub, caafimaad iyo waxyaabaha kale markaasi ay u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ku aadan inuu geeriyooday amaba dagaal lagu dilay Cali Dheere oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi ahayd hadalhaynta ugu ballaaran ee markaasi la hadalhayay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Waxaana xusid mudan in dowladdu ay ahayd cidda markaasi guulba guusha ka dambeysa ka sheeganaysay dagaaladaasi oo dowladda lafteeda ay ku weysay xubno markaasi muhiim u ahaa ciidanka dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqsiga markaasi ugu saameynta badnaa uu ahaa, Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta guud ah ee booliiska gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi dhanka kale xusid mudan in kooxda Al-Shabaab ilaa iyo hadda saraakiisha sarsare ee laga dilay ee markaasi uu kamid ahaa shaqsi lagu magacaabayay Cabdulaahi Naadir oo markaasi lagu sheegay inuu ahaa dhaxal sugaha kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo kamid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in shakhsiyaadkan lagu dilay duqeyn diyaaradeed ah oo ay sameynayeen dowladda Mareykanka ah, ayna markaasi gacan ka geysanaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kaleba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee markaasi dabcan ay khuseysa amniga Soomaaliya, dagaalkana si wada jira ugu wada jiro, iyagoona xaqiijiyay in Cabdulaahi Naadir iyo sidoo kale Ibraahin Xasan Daahir Aweys dagaalkaasi lagu dilay. Waxaana sidoo kale sii cadeeyay in markaasi Ibraahin la dilay aabaha dhalay oo Xasan Daahir Aweys ah, kaasi oo social mediaha ka sheegay inuu weli aaminsan yahay fikirkiisii dabcan kooxda Al-Shabaab ahaa, iyadoona xusid mudan tahay inuu kamid ahaa aasaasayaashii kooxda, sidoo kalena ay markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay ka dalbanayeen dowladda Soomaaliya in markaasi laga qariyo wejiga Xasan Daahir Aweys, iyadoo taasi ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelisay. Sidoo kalena barihii bulsho ee markaasi Xasan Daahir Aweys uu ku lahaa Meelaha markaasi bulshada ay ku kulantay, gaar ahaana social mediaha laga xiray. Sidoo kalena dowladdu ay sheegtay xilligaasi in markaasi tallaabo dheeri ah laga qaadi doono oo taasi kasii ballaaran. Waxaana arrintan ka dhawaajiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in markaasi dabcan ama uu beeniyey warar markaasi la isla dhex marayay, kaasi oo ku aadanaa in wiilkiisa uu ahaa beeraley. Ha yeeshee Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay inuusan ahayn beeraley, waxaana markaasi xog kaloo arrintaasi hareer socotay ee sheegaysay in wiilka Xasan Daahir Aweys uu ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uuna aaday meel markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaana Jubbada markaasi dhexe, halkaasi oo la sheegay inuu markaasi u aaday daweyn uu usoo sameynayay hogaamiyaha sare ee kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Inkastoo warar arrintaasi ku aadan ay sheegayeen in Ibraahim Xasan Daahir Aweys la dilay isagoo markaasi beer falanayay, laakiin Xasan Daahir Aweys ayaa arrintaasi beeniyey, sheegay inuu ku faraxsan yahay in wiilkiisa la dilo isagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoona caddeeyay in isaga laftiisa uu weli markaasi kooxda aaminsan yahay fikir ahaan. Waxaana xusid mudan in Xasan Daahir Aweys uu markaasi yahay xabsi ku jire ama markaasi guri xabsi guri uu ku jiro ama kaga jiro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab, ciidanka macawiisleyda ama xoreynta deegaanada iyo sidoo kaleba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa marba marka ka dambeysa ah mid markaasi kasii xoogeysanaya ama kasii ballaaranaya meeshii markii hore uu joogay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi ku adkeysanaya in dagaalkan uu ahaan doono mid markaasi sii socdo oo aanan joogsan doonin ilaa iyo inta laga gungaarayo ama laga gaarayo yoolka laga leeyahay dagaalkan. Xildhibaano, mas'uuliyiin kale oo ay wasiiro ka mid yihiin, xitaa markaasi ay ka mid yihiin mas'uuliyiintii sarsare ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayna horkacaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Saacadiye Xaaji Yaasiin Samatar, ayaa markaasi gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaano ay markaasi dagaalo ka socdaan, iyagoo sheegay in markaasi arrinta halkaasi ay u tageen aynan ahayn arrin markaasi inta badan ee mas'uuliyiinta Soomaaliyeed lagu dhaliilo, taasi oo ah inay ugu sawir markaasi ay u sameeyaan wax walba, laakiin ay dhab ka tahay dagaalkan. Marwada koowaad ee dalka oo iyana markaasi dagaalkan ka hadashay ayaa sheegtay in markaasi loo mideysan yahay dagaalkan lafteeda, iyadoo markaasi ku hadlaysay afka haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan haddii loo diro xitaa furiinta dagaalka ay markaasi aadi doonaan, waa sida hadalka ay u dhigtay. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadana markaasi ka mid ah mas'uuliyiinta bogaadinayay sidoo kalena horkaciyay ee booqasho ay guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ku tagtay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira mas'uuliyiin markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, haba ugu badnaadaan xildhibaano, kuwaasi oo ku sugan Hirshabeelle tan iyo markii uu dagaalka bilowday, halka kuwa qaarna ay markaasi tageen dibna uga soo laabteen gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Inkastoo markaasi dagaalka Galmudug iyo marka markaasi ka socda Hirshabeelle marka la isku fiiriyo uu kharaar yahay ama uu kulul yahay midka markaasi laga soo tabinayay marba marka ka dambeysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiin siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkan ayaa qaarkood soo dhaweeyey, bogaadiyey, sidoo kalena sheegay in markaasi dagaalkan guulo waaweyn laga gaari doono haddii sidii uu ku bilowday uu ku socdo, halka kuwa qaarna ay dhaliilayaan, haba ugu badnaadaan kuwa uga soo horjeedo in dagaalkan qorshe la'aan lagu galay, dowladuna aysan wax qorshe ah markaasi ka degsan ka hor intaysan ku tallaabo qaadin dagaalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wasiirka amniga ee Maxamed Doodishe iyo markaasi xataa wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaasi looga fadhiyaa inay markaasi la yimaadaan qorshe cad ah oo ku aadan dagaalka lala galayo kooxda Al-Shabaab oo markaasi bilowday muddo bilooyin ah ka hor ilaa iyo haddana ka socdo haba ugu darnaaday gobolka Hiiraan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dagaalkan ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa hoggaanka u hayo Cali Jeyte Cismaan oo markaasi ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee waa sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee Jenaraal Biixi Tahliil oo markaasi ka mid ah shakhsiyaadka doorka weyn ka qaadanaya dagaalkan tan iyo markii uu bilowday, gaar ahaana midkiisa ka socdo gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaad aan hore uga hadlin dagaalkan ayaa dhowaanahanba aad markaasi uga hadlayay. Ee ergeyga gaarka ee abaaraha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay jiraan dad dana siyaasadeed ka leh oo isku dayay inay fashiliyaan howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Waxa ayaan darro ah inagoo Soomaali ah ama qaar naga mid ah ay doonayaan inuu howlgalkaasi fashilmo. Waxaad moodaa inaan inaga dhexdeena ka raadineyno political scoring, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa ka digay in la suurad xumeeyo kacdoonka ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana loo yeelo wajiyo kale si aynan meesha uga bixin kooxdan. Wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay si daacad ah u wajahayaan howlgalka socda. Siyaasi Cabdiraxmaan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, wuxuuna taasi ku sheegay inay tahay fursad qaali ah oo mudan in markaasi laga faa'iideysto. Wuxuu si cad u sheegay in arrin saxan ay tahay in dagaalka kooxda Al-Shabaab loo adeegsado hab qabiil si kooxda meesha markaasi looga saaro, wuxuuna tilmaamay tallaabo mudan in markaasi la bogaadiyo inay tahay. Dadkan Soomaaliyeed markasta isku dayaan inay markaasi kooxda iska dulqaadaan, waa laga gaabiyey, dowladda ayaa markaasi gaabisay, laakiin maantay dowladda diyaar ayay safka hore markaasi diyaar ayay tahay, safka hore ayayna ku jirtaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka ergeyga abaaraha ee Soomaaliya ayaa kusoo aadayay iyadoo la sheegay in markaasi khilaaf uu ka dhex bilowday saraakiisha iyo mas'uuliyiinta hogaaminaya ciidamada ku sugan Cadalle ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in halkaasi dhowaan ay gaareen ciidan gaadiid noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay door muhiim ah ka qaadan doonaan dagaalka halkaasi ka socda. Muddo bilooyin ah ayuu dagaalkan socdaa marka loo fiiriyo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Ilaa iyo haddana cidda guulaha badan sheeganaysa waa dowladda, oo markii dagaal dabcan uu meel ka dhaco waxay markaasi dowladda si hordhaca usoo bootisa tiro ay sheegayso inay ka dileen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa marba marka ka dambeyso xoga kala duwan ayaa kasoo baxaya, iyadoo ay ugu culus tahay in markaasi ciidankii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii hogaaminaya dagaalkan uu tuhun soo kala dhexgalay. Inkastoo Cali Jeyte Cismaan, shaqsigii ugu horreeyay ee dagaalkan bilaabay, uu ka digayo in la siyaasadeeyo dana markaasi siyaasadeedna la dhex keeno dagaalkaasi, isagoo digniin u diray shakhsiyaadka markaasi doonayo inay dhanka siyaasadda u weeciyaan dagaalkan ka bilowday qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay.